Subaxdan saaka ah, ani iyo qofa ogahay, we decided to go to Mombasa for a while. Marba haddaa aragtid meel file lagu jiro, meeshaas waa Afrika, meel kale maahan. Security check wax dhanaan soo marnay, waxaa imaanay terminalka, halkaas oo aan ku sugayno tareenkeena. Markaas hadda waxaa lasoo gaaray xilligoo tareenku bixi lahaa, halkaasoo aniga qofaa ogahay aan tareenka soo fuulnay. Cabaarir baan isboojeenay. Aniga safarkan oo dhan waa hurday oo ma duubinin wax badan. 6 saacadood oo safara kadib waxaan soo gaarnay Mombasa, halkaasoo aan qaadanay taxina geeya hoteelkii aan markaa degi lahayn. Hoteelku was so beautiful, aad buu qurux badnaa. Halkaa waa meesha aan degayno maalmaha nagu soo aadan. Meeshii baan boorsooyinka ku tuuranay. Maanta waxaan u casuumanahay gabar dumaashadeeda ah. Waxaan qaadanay ferry si aan u gaarno xaafadeeda. Xaggii baa qada sharafna loogu sameeyey. Qofaan ogahay waa soo daashay, horey ka seexatay. Kadib dib waxaan kusoo laabanay hoteelkeenii, laakiin aniga mid kale igu jirtay oo ah inaan swimming poolka time kusoo qaato. Waxaa igu dambeysay dabaal 3 sano ka hor. And thank you guys for watching. Macsalaamu.